Sababtaan ugu mahadcelinayaa waxay tahay tacsida oon ajandaha ku jirin oo aan ku dheeraanay sida ay waqti noogu siisay. Waan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Haddaan arrintayda usii daadego, waxaan aad iyo aad u ayiidayaa xildhibaanadii meeshaan ka hadlay. Waxyaalaha aan ku darayo waxay tahay ciidanka markii la soo wadayey, iyadoo la heli karay diyaarad in lagu soo qaado, iyadoo la heli karay in wax kaloo dhan loo sameeyo, waddadaa lagu soo laayay, xeradii baa lagu laayay. Dadkii maydkoodii ee tacsidooda u socdaa haddana dhex loo galay oo shalay la dilay. Dad baa ehel. Waa arrin cajiiba oo saddex dhacdo oo isku xigta oo aan kala yarayn keentay. Intaa ka bacdi hadalka inaan ku dheeraada ma rabo. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa hay-adaha ku shaqada leh oo baarlamaani ah in loo magacaabo arrintaas, oo uu guddiga gaashaandhiggu ku jiro, oo uu guddiga xaqiiqa raadintu ku jiro, oo uu guddi madax bannaan oo xibnaha firfircoonu ku jiraan. Baan aad iyo aad iyo aad guddoomiye ugu sikin garaynayaa raggii iga horreeyey. Arrintaasu waa arrin ciidamada Soomaaliya meelay joogaanba qadiyadooda iyo maskaxdooda taabanaysa, xeradoodii ugu weynayd oo ugu amniga badnayd dhibkaa ka dhacay. In haddaan aad loo fiirin midka jooga maanta furinta meel kastoy tahay, midka Gaalgala uga jira furinta iyo midka uga jira baalkii la dhihi jiray Raas Casayr, waa arrin qalbigooda taabanaysa. Si aan niyaddooda u dhisno ciidamada qaranka, si aan dadkii ehelka ahay oo dadkaas ka dhinteen aan u xaqiijinno qalbigooda, waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa oon codsanaynaa guddoomiye, arrintaas sida aad maanta uga gubatay oo aad ajandaha inagoon ku soo darin aad ugu soo dartay, in aad ugu maaragtay guddigaas u saarto, oo weliba aan codsanayna inaad ka mid noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Beere.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoonka sharafta leh, xubnaha golaha baarlamaanka, waxaan la qabaa dabcan akhyaartii hore oo meeshaan ka hadashay. Keliya waxaan rabaa inaan sheego dhib markuu dhaco in la tacsiiyo dabcan waa nas qur'aaniya waay. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Laakiin tacsiyadaynu waxay naqatay mid runtii la dhihi karo inay fududaynaysaba in dadku iska dhintaan. Dadka mas-uuliyiintahay hadday maalin walba iska soo tacsiyeeyaan oo la yidhaahdo Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, waan leenahay. Laakiin tan waxaan rabnaa inay ka duwanaato, aan tacsiyeyno markaan soo qabanno dembiilayaasha, cadaaladdana la hor keeno. Meeshay ka dhacday, siday u dhacday, waxa dhacay, wax haba yaraatee laga tacsiyeyn karo oo laga gudbi karo ma ahan. Waxaan soo jeedinayaa kow, maalin gaara in loo qabto arrintan. Guddoonka waxaan ka codsanayaa dhacdadan maalin gaara inaan u qabanno oo laga doodo. Labo, waxaan soo jeedinayaa taliyayaasha amniga in la keeno baarlamaanka hortiisa, su'aalo laga weydiiyo dhacdadan. Ma dhaafi karno, ma dhegaysan karno, tacsiye uma taagnaan karno. Dadkaynu waa ka daaleen in idaacadaha la soo istaagoo la yidhaahdo Allah u naxariisto, sawir Allah naga siiyo. Waa laga daalay. Walaalayaal, waxaan aaminsannahay maanta inay tahay meeshii isla xisaabtanka dhabtaahi uu ka bilaaban lahaa. Waxaan soo jeedinayaa maalin in loo qabto oo arrintan la siiyo maalin gaara. Waxay mudan tahay in la joojiyo dhammaan activity-da kaloo dhan ilaa tan meel laga saaray mudan tahay runtii. Labo, waxaan soo jeedinayaa in taliyayaasha amniga loo yeero oo baarlamaanka la hor keeno oo la weydiiyo su'aal. Waxaan soo jeedinayaa in arrintaani ay naqato mid maanta soo jiidata xubnaha golaha guddoonkiisa, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan waxa socdo inay yihiin wax lagu baabi'inayo dadkeenna iyo dalkeenna. Meesha ay ka dhacday dad baa fududeeyey, dad baa suurtogeliyey, waana la heli karaa haddii si sax loo baaro. Guddi ha loo saaro, Maalin gaara ha loo qabto. Waxaan codsanayaa in loo yeero dadka amniga mas-uulka ka ah, halkaana lasoo fadhiisayo sida ugu dhaqsaha badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Koosh.